Soomaaliya. Shirka wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho dib uga bilaabanaya xilligan, kaasi oo xilligan ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed ee kale ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Inta kale dhammaan way ku dhammaystiran yihiin. Isla waqtiganna waxaa dib u bilaabanaya kulankanoo dhowaan dhicisoobay kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu guud ahaanba iska diiday qodobo lagu soo bandhigay kulankani. Jubbaland ayaa in badan lala hadlayay, islamarkaasna la sheegay inay kasoo qayb gasho shirka, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xataa uu maray dalka Kenya William Ruto, islamarkaasna uu sheegay inuu kasoo qayb galo, isla waqtigaasna uu ku booriyo Axmed Madoobe inuu shirkaas ka qayb galo. William Ruto ayaa sida wararkaan ku helayna usoo bandhigay Axmed Madoobe inuu shirka ka qayb galo, islamarkaasna uu qaybtiisa ka qaato, inkastoo Axmed Madoobe guud ahaanba uu iska diiday arrintaasi. Si kastay haataba, xilligan waxaa dib uga furmay magaalada Muqdisho kulanka wadatashiga qaranka Soomaaliya, kaasi oo iyaduna sidoo kale ay ka maqan tahay maamul goboleedka Puntland. Puntland tan iyo intii uu dhacay heshiiskii Turkiga, islamarkaasna wax laga bedelay dastuurka dalka, waxay ka taagneed qorshaha federaalka Soomaaliya dhinac gaara, kaasi oo ku eedaysay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ay maroorsatay dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu doona dastuurka uu ka bedelay, taa beddelkeeda ay sheegeen in dastuurkii hore heshiiska lagu ahaa iyagu ay qayb ka yihiin, haddii dastuurkaa laga tagana ay ka bixi doonaan hannaanka federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo la ogsoynayo hooyada federaalka Soomaaliya, dhanka kalena uu yahay maamulka ugu xooga badan leh dowladda federaalka Soomaaliya, kana taliya bari iyo sidoo kale gobollada Nugaal iyo qaybo ka mida Mudug, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inuu kasii fogaanayo. Dhowaan ay ahayd markii uu sheegay siyaasi saro ka tirsan dowladda Itoobiya in maamul goboleedka Puntland uu go'i doono, islamarkaasna ay noqotay markii ugu horreysay oo lagu baraarugo in maamul goboleedka Puntland gudihiisa uu ka jiro guux ah inay ka baxaan guud ahaanba inta kale ee Soomaaliya. Tan ayaa imanaysa xilli ay sii kala fogaanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Haddaba shirka wadatashiga qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgelaya maamul goboleedada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirka ayaa xilligan si toosa uga furmi doona magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa anjadayaasha ay kala taagan yihiin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Labada maamul markaa la eego waa laba maamul oo saamaynta siyaasadda Somaliland qayb weyn ka ah, isla markaasina kuwa saameyntooda wata oo maqnaashaha ay ka maqan yihiin kulanka wadatashiga federaalka Soomaaliya uu noqon karo mid dhaawac weyn ku keena. Haddaba qodobada ka soo baxa shirkani ma ka dhaqan geli doonaan dhinaca maamul goboleedadaasi sida Jubbaland iyo Puntland? Jawaabtu waa maya, maadaama aanay ka qayb gelin shirkan islamarkaasna aanay qayb ka ahayn. Waata keliya u fududaynaysa xilligan in labada maamul goboleed guud ahaan bay iska diidaan go'aamada soo baxa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dalal ka tirsan waddamada reer galbeedka ayaa waxay ku cadaadinayaan inuu u hoggaansamo amarada ka soo baxaya maamul goboleedadaasi, isla markaasna uu qayb ka mida ka qaato waxyaabaha ay doonayaan, halka ayagana uu ku boorinayaan in ay ka tanaasulaan qaybo ka mid ah dalalkaasi oo kale ah Maraykanka iyo sidoo kale UK.